Soo dhawow ugu horreyn Wajaalow, ku soo dhawow Xog Raadis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmedow, waan dhowaa. Xog Raadis TV waan salaamayaa. Waa TV quraata Somaliland aad uga shaqeeya, danta shacabkana ka shaqeeya, midnimada Somaliland ka shaqeeya.
Maayirka magaalada Hargeysa waad arkaysaa, si weyn baa baraha bulshada loo qaadaa dhigayaa. Bal adigu saad u aragtaa maayirka iyo waxqabadkiisa?
Axmedow, shalay maayarkan waan ka hadlay, maantana waan ka hadlaya. Horta nin la jecel yahay baa mar walba la caayaa, nin la jecel yahay ma mar walba la caayaa. Maayarka waxaa mar walba caaya dadkiisii oo Somaliland ah, jacayl oo qabaan unba magarasa loo caayaya. Marka waxa weeyaan faraska usha waxa lagu dhufto inuu dheereeyo. Maayarka waxaa baa loo caayaya inuu halkaa uu maanta taagan yahay uu Somaliland gaarsiiyey inuu kasii badiyo, uu sii dheereeyo. Wax laakiin dhiba ma jiraan, ma jiraan. Maayarku waa maayar shaqaynaya, waa maayar qarankiisa u shaqaynaya, waa maayar qabyaaladda aqoon Somaliland u shaqaynaya, gaar ahaan Hargeysa. Waddooyinkii waa la arkayaa quruxda iyo bilicda. Axmed oo haddaan ku raaciyo, anugu dee ilaa saddex maayar horaan joogay Hargeysa. Waa maayarkii ugu waxqabad badnaa marka xaqiiqa laga hadlo. Qofka limitiisa lama qariya moogta, waayo imika waddooyinka waa la xaadhaa ilaa gees ilaa gees, ilaa bari ilaa galbeed. Waa caasimadda Somaliland, waa horumarka soo kordhay moogta. Marka meel walba waxaa lagu xidhay ishaaradii baabuurta lagu xidhay, taraafikii, askartii Somaliland baa nastay, sharcigii iyo baabuurtii kala dambeyntiina way qaateen. Marka waxa weeye maayarkani maayarnimo ma qalmo, madaxweynuu qalmaa, Somaliland yuu qalmaa. Insha Allah markuu era 7 sano dhamaystana waxaan loo dooran doonaa shacabka Somaliland madaxweyne ninkaas inaan loo doorto Maayar Cabdi Mooge iyo golaha deegaanka tiimkiisa si fiican ba u shaqeynayaan. Dee kolley nin la jecel ma lagala xaagtaa, laakiin nin xun lama xaagta de moogta. Kolley nin xunoo dee meel iska fadhiya lama xaagto. Ha.
Mayno oo kale saad u aragtaa?
Dee taas ma dhici kartaba, ma dhici karto. Horta ninka muwaadinka wuxuu muwaadinku yahay cashuur bixiye weeyaan. Axmedow, adiga xeer baa ku qabanaya cashuurta bixisana, xeer baa qabanaya. Marka muwaadinimada wax walba ka weyn cashuurta, cid lagama barayo ya, waayo waa ku qasban cashuurta inaan bixino, qarankaa loogu shaqeynayaa. Dee maayar Moogana ma qaadana, gurigiisa ma geysanaya de, laakiin qaranka Somaliland wax uu qabanaya. Dee waa aragtaa maanta halka quruxda black inta ilaa ka sugaysa, dee dowladda dhexe iyo dowladda saa dhistay foqoqa iyo quruxda waa arkaysaan. Dee Hargeysa mar hadday Yurub ka wanaagsanta maanta, waa in Ilaah lagu xamdiyo, dee dowladda lala shaqeeyaa oo si fiican maayarkan loo shaqeeyaa. Kulle dhaliishu waa iska iman kartaa oo dee qofku wanaagsan dhaliishu wanaaggaa keenaya moogtahay. Marka hadda Soomaalidu kule nin shaqo wanaagsan ma jeclaba, waayo wax xaqiiq weeyaan moogta, way kasoo horjeestaa oo waxa keenaya shaqa wanaaggan dee guluub baa kaa hoos bilaabaya mar walba shaqadaada dhaleecaynaya. Marka maayarka waxaa kula talin lahaa dhaleecaynta ma loo jeedinayna dee inuu dulqaato oo dadkiisa waa dhaleecaynaya, uu wixii khaldan oo saxaa. Marka dee anugu maayarka waxaan u aqaanaa maayar cadaaladda Somaliland iyo Hargeysa simay oo meel walba dee waddooyinka markaad marayso, war meelaha waddooyin ba la mari jirinba, dee iminkana waad arkaya waa bilaa bas baad ku maraysaa. Marka ninka maayarka waxaa leeyahay inaan si fiican loo shaqeeyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Shacabkiisii baa doortay, innigaa doortay. Hadduu dhaliil qabana dee qofka waa bilaadan, qofka waa bilaadan, wuu khaldami karaa, wixii khalada waa la saxayaa. Laakiin maayarka waxaan leenahay, war maayarka waanu ku qasbanay inaan la shaqeyno iyo cidda timaado dhanba iyo Somaliland dhanba inaan la shaqeyno oo cashuurta bixino. Danteena ku jirta muwaadinimada iyo cashuurta wax walba ka horeysa. Marka qofka hadduu muwaadin yahay cashuurta muwaadin markaa maha qofku de waa laaji bay ka dhigan tahay mogta. Hadduu bixiyo waa laaji de. Laakiin qofku markuu cashuurta bixiyo waa nin muwaadin ah oo caddaynaya inuu qarankan Somaliland waxjeclaa ka qaba, uu jecel yahay. Marka adigana aad baan ku salaamaya saaxiibe, tiimka iyo TV-ga si fiican buu shaqeynaya.
Aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan.